Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Soomaali Free Pips. Saaxiibyaal, maanta mowduuca muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay waxay tahay sidee ku sameeyey lacag $44.60 muddo hal saac gudaheeda. Insha Allah saaxiibyaal, intayna mowduuca muuqaalka u gudagelin, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ku dhehanta idinkaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysaan, like noo saartaan, wixii aa fahmi weysaan comment aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan insha Allah. Ugu horreyntii saaxiibyaal, saa ujeediin, waxaad ii furan lacagta euro USD. Lacagtana saaxiibyaal waxay leedahay dhaqaaqyo qurux badan ayay leedahay, sida hadda aa ka aragtaan. Ugu horreyntii saaxiibyaal, waxaa soo furanaya trading viewgayga, waxaana ku tusi doonaa saaxiibyaal weyga aa entryada ku qaadan doono insha Allah iyo sida indicatorka aa lacag ugu sameyn doono. Sida shaashada idinkaga muuqata saaxiibyaal, waxaa soo furanayaa trading viewgayga si aa u isticmaalo indicatorkayga. Saa ujeedin saaxiibyaal, lacagta hadda trading viewga ii saaran waxaa waa lacagta euro USD, gaar ahaan waxaa isticmaalaya time frameka 1 minute. Marka insha Allah saaxiibyaal, waa idin tusayaa. Haddii aa dib u raacno indicatorka entryyadii hore usoo bixinayay, sida aa aragna saaxiibyaal, entryyo qurux badan ayay ahaayeen dhammaantoodana, entryyo yacni markaasi si qurux badan loogu faa'iidaystay ayay u muuqdaan insha Allah. Saaxiibyaal, waxaa sameyn doonaa waxay tahay weyga iyo entryyada iyo ruleska entryyada aan ku qaadan doono intaba waa ku tusi doonaa insha Allah, ha iga degdegin. Hadda saaxiibyaal, saa ujeediin, euro USD waxay bixinaysaa entry. Entrygan saaxiibyaal saa ugu faa'iidaysto, waxaa u baahanaa marka hore in candleka marka ay 2 second ka dhiman tahay inaa entrygaas kor u socosho ama buy u qaato. Sidoo kale waxaa jiro rule kale aa ku qaadan kartid entryga, laakiin gadaal ayaa kaa tusi doonaa rulekaas. Hadda saa ujeedin saaxiibyaal, entryga waa qaatay marka candleka ay ka dhiman tahay 2 second ayaana galay. Waxaa weeye fursadda aa qaatayna waa fursad kor u socosho ah, waana buy. Lacagta aa ku galay saaxiibyaal, saa ujeedin, waa lacag $11 ah. Maanta daily targetkeyga, aniga target ayaa leeyahay markaa suuqa soo galo. Daily targetkeygana waxaa weeye saaxiibyaal waa $44.60. Marka haddii $44.60 aan maanta marketka ka sameeyo, waxaa weeye waa isaga bixi doonaa, sababtoo ah $892 markaa ku dartid 5% saaxiibyaal waa $44. Percentagekaas ayaa aniga mar walba ku xisaabtama. Marka maanta suuqa waxaa u baahanaya inaan ka sameeya lacag gaarayso $936 totally. Sidoo kale saaxiibyaal, trade walba oo aa qaadanayo kama marna inaa martingale tradekaas ku qaato, sababtoo ah saaxiibyaal, istaraatiijiyad adduunka 100% ma jiraan, waxna way kaa qaldami karaan. Mar walbana waxaa u baahan tahay inaad martingale isticmaashid si suuqa lacaga ugu samaysid aana ugu sii jirnaatid. Sida aa aragtaan saaxiibyaal, tradekii koowaad wuxuu noqday win trade ayuu noqday, waxaana ka faa'iidnay lacag gaarayso $10.12 sida aa ujeedaan. Total payoutka saaxiibyaal aa la baxnana waxaa weeye waa $21.12. Calculatorka saaxiibyaal aa soo furano oo suuqa aa qiimeyno. Koodii hore targetkeena aa dhahna wuxuu ahaa $44.60, waxaa ka jari doonaa $10.12. Waxaa noo dhiman in aa suuqa ka sameyno $34.48. Marka insha Allah saaxiibyaal, waa isla sameyn doonaa, waa arki doontaan qaabka uu sameyn doono insha Allah, ila daawada. Sida shaashadda idinkaga muuqata saaxiibyaal, waxaa ujeedaan entry hoos socosho ah. Entrygan saaxiibyaal waxaa qaadan doonaa marka candleka ay ka dhiman tahay 2 second inuu ku xirmo. Saa ujeedin saaxiibyaal, hadda pocket optionka sikimaha candleka inuu xirmo waxaa ka dhiman 10 second, halka yacni trading viewgana ay ka dhiman tahay 10 second. Marka hadda 3 second, 2 second waa qaadan doonaa, sell ayaan u qaadan doonaa. Entrygan waa qaatay. Saa ujeedin saaxiibyaal, entrygan waxaa u qaatay hoos socosho, waxaana ku galay lacag gaarayso $11. Tradekii labaad waaye tradekan, saa ujeedin. Insha Allah saaxiibyaal, isla aragno sidoo kusoo idlaada asagana. Sida shaashadda ka aragna saaxiibayaal, tradekii labaad wuxuu noqday mid khasaare ah, balse waxaa sameyn doonaa lacagtii aa ku galay ayaa waxaa ku sameyn doonaa double up, oo waxaa taabanaya calaamada xidigta ah ee qaybta amountiga ama lacagaha laga bedelo, calaamadaas ayaa taabanaya. Markii aad tabto saaxiibayaal, tradeka hadda ii khasaariyey candleka xiga ayaa waxaa ku sameyn doonaa martingale, oo tradekaas ayaa qaadanaya. Lacagta aa ku galayna waa $22, maadaama aa khasaaray lacag $11, lacagtii hore ayaa ku dhufsaday oo waxay ii noqotay $22, si khasaaraha ugu baxo, faa'iido dheeri aan u helo insha Allah. Asla aragno. Ugu dambeynta saaxiibayaal, tradekii hadda aa qaadanay isagana wuxuu noqday mid yacni markaasi win ah, oo tradekaas guul ayuu kusoo idlaaday.
Waxaana ku qaatay, saa ogtihiin, martingale ayuu ahaa, waana double up waxa ku sameeyey. Marka lacagtii yacni markaasi oo ii dhibneed ayaa ka jaraya $10.12, sababtoo ah marka hore $10 aa khasaaray. Haddana lacagtii waa soo celiyey oo hadda waxaa ka jiraa $10.12. Waxaa hadda u baahanaya inaa sameyno waxay tahay $24.36 oo ah daily targetkeyga oo maanta suuqa iga dhiman. Okay, insha Allah waa isla arki doonaa fursadaha iyo sida yani markaas indicatorka uu u bixin doono iyo anigana sida ugu faa'iideysan doono, insha Allah. Daawasho wacan. Saaxiibyaal, sidaa aragno indicatorka hadda wuxuu bixinayaa fursad kor u socosho ah. Entrygan hadda aa qaadan doonana waxaa kugu sharxayaa ruleka haday aa ku lahaa. Rule kale oo indicatorka lagu qaata ayaa jiro. Sida aa aragtaan saaxiibyaal, ruleka halkan ayaa ka fahmi doontaan. Tradekii hadda oo lasoo dhaafay aa qaadanaya wuxuu ahaa trade aa martingale kusoo qaatay, lacag $22 ayaana ii saarneed. Waxaa islaa lacagta $11 ka dhig si aa u qaadatay, balse timekii ayaa igu soo dhawaaday oo indicatorka entry ku qaadan lahaa yacni hore ayaa ka qaatay oo si deg deg ah ayaana ku qaatay entrygaas, ayadoo oo lacagtina ii saaran tahay $22. Haddana saas ay tahay, indicatorka jihada uu isiiyey saaxiibyaal wuu isqariyay markii jihadaas uu isiiyey. Xaaladan oo kalena saaxiibyaal mararka qaar way dhacdaa, laakiin ma badno. Balse waxaa samayn kartaa entry noocaas oo kale markaa aragtid candleka marka uu xirmo kadib aa aragto oo xaqiiqsato in candlekaas oo ku xirmi karo u socosho, ayaa waxaa sameynaysaa buy u qaadanaysaa. Let's say aa dhahna saaxiibyaal, ruleka koowaad wuxuu ahaa candleka 2 second ka hor intuusan xirmin in aan entryga qaadano, balse rulekan wuxuu noqonayaa 2 second kadib markii oo candleka oo xirmo ayaad entryga qaadanaysaa, ama 1 second kadib markii candleka oo xirmo ayaad entryga qaadanaysaa. Micnaheedu waa sidaas. Labadan rule saaxiibyaal waa isticmaali kartaa. Aniga hadda saaxiibyaal saa ujeediin, haddana entry kale ayuu igu sii korbixinayaa indicatorka, balse entryga marka oo xirmay kadib ayaa hadda qaatay, saa ujeediin. Waxaana ka qaatay candleka marka oo imaaday meel hoose, markuu imaaday kadib ayaa qaatay. Waxaa weeye waa 1 second kadib ama 2 second kadib ayaa qaadan kartaa, saa ujeediin. Waxaana isticmaalay rulekii labaad ayaa isticmaalay oo entry qaadashada. Marka insha Allah saaxiibyaal waa isla arki doonaa sida oo tradeka kusoo idlaado. Balse hadda lacagtii tradekii hadda winkan uu noqonayay meeqaa ka faa'iidnay, maxaase noo dhibnaa? Sidaa ognaa saaxiibyaal, waxaa noo dhibnayd $24.36, waxaana faa'iidnay lacag gaarayso $20.24. Run ahaantii saaxiibyaal waa cajiib. Haddada marka waxaa noo dhiman ayaa ah saaxiibyaal $4.12. Marka insha Allah saaxiibyaal waa isla arki doonaa. Ugu dambeyntii saaxiibyaal, tradeka u dambeeyey wuxuu kusoo idlaaday guul. Run ahaantii waxaa noo dhibneyd $4.31. Aadhahna marka daily targetkeena wuxuu $44.60, waana sameynay oo waxaa ku darnaa marka $10.12 oo dheeri ah. Waxay noqonaysaa saaxiibayaal $54.72. Waxaa moodaa saaxiibayaal daily targetkeena xitaa inaa ka sara marinay maanta. Marka saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa muuqaalka inaa wax badan aa ka faa'iideen muuqaalkan. Muuqaalkiisa xiga intaynu kulmayna saaxiibayaal, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ku dhahanta idinkaga codsanaa inaad channelka noo subscribe gareysaan, like-tan aad noo sartaan, wixii aad fahmaysaan comment aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share gareysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan insha Allah. Mideeda kale, haddii hal mar isla fiirino tradyadii aa soo qaadanay oo ku guuleysanay, saa ujeediin tradekaas ayaa ugu horeeyey saa filayo. Tradeka waxaa ugu horeeyey oo sellka ah. Candleka koowaad wuxuu nagu noqday buy ayuu nagu noqday oo martingale ayaa kusoo qaadanay. Candlekaas ayaa wuxuu noo noqday marka win ayuu noo noqday oo sidaas ayaa tradekaas ugu gudubnay. Aadhahano tradekaas buyga xitaa waa soo qaadanay, hadda soo xasuustay asaga xitaa markaa buy u qaadanay. Candleka labaad asagana win ayo, candleka labaad hore ayuu win ka noqdayba. Saa ujeedii saaxiibayaal, tradyadaasi oo dhan waxay ahayn kuwii hadda aa ku guuleysanay ilaa iyo tradekii ugu dambeeyey oo waa kaasa oo kor u socoshada ah, isagana wuxuu noo noqday win sida hadda aragtaan. Marka saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa muuqaalkan wax badan ka faa'iideen insha Allah. Saaxiibayaal, muuqaalkan muuqaalkiisa xigitaynu kulmayno, waxaa idin leeyahay guuli gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.